Waan kabmay maanta oo 45-kii dhammaatay. Caadi baan ku soconayaa bilaabir sidaydii hore. Wax walba maanta waxaan sida wax laygu qabtaa ku ilaabayaa. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Yuusuf Cusmaan. Bishii 12aad labadeediiba waxaan ku jabay Ceergaaban, waxaan ka dhacay daar, waxaan ka jabay misigta, inta yaree misigta gashaba ayaa ay jabtay. Waxaan ahaa nin shaqaale ah oo wastaada baan ahaa, waxaan dhisi jiray daarahaan dhisi jiray. Wallahi dee si weyn bay isu bedeleeno, nin jabay oo dee meel ka dhacay waad garanaysaa, arrimihiisa oo dhan kala dhaqaaqeen oo kala waasheen. Waan ka imi Burcaan, waxba lagama qaban karo, Doctor Ismaaciil u tag. Shaqaale aad u wanaagsan oo aad u firfircoon oo aad iyo aad lanagu mahduubeyna baan kula kulannay. Qalniin baa laygu sameeyey, 40 casho baan qalanahay, socodkayguna aad buu u fiican yahay, meel walba imika waa gaari karaya, inaan wax walba qabsan karayaan maanta sidoo aragtaa. Wallahi dee farxadda aan maanta ku jiro waa Ilaahay baa dareemi karaa. Wax walba maanta waxaan sida wax laygu qabtaa ku ilaabayaa, alxamdulilah. Ummaddana waxaan ku baraarujinayaa inay dhakhtarka Doctor Ismaaciil ay tagaan, wixii jajabee meelaha dhulkaas oo kale ka cawgaran.